Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda soo socdaa, dhegaysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggii uga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomalqiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu diid karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadno wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNA-dii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasa kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Dhumi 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 dhumi, wallaahi GPS meel dar ingi indridi, wallaahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo.
Hal mar aan hadla marka.
Hooyo.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo raacday.
Abowiis waa baxay. Waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka. Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maho, in qadka liskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay sax, wadahadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familka maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaya? Waxaani aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeyno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid? Saana lagu xalin karaa. Geedkaa gaartay miro ka soo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Leedahay hooyo, waxay leedahay hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy Abshir haddaad dhashay kaali dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri, way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday isoo raacday hooyo Faraxow, faraxow waa ku raacaa.
There is something wrong.
Waalidkaasna waa kula qancina hadday i tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay madaxa. Fiiri horta ma Farxiyo,
Anaa ku dhahay maxaa abo, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Tuunka adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii yaa lisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay. Fiiri, ani walaalkiiba ahay. Abshir iyana dad walaal tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna, waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa DNA ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay hooyadiisa Abshira kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilka anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baardheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii kuu sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahay, isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamintii Sheekh Maxamed Abshir Kaxina. Barnaamijkan deg deg waaye. Waxaan rabaa inaan dadka u fasiro, u qeexo dadka dulmiga wado oo dadka isku diro, oo waxa waaye maamadaas miskiinta ah cunugeeda ka maqan dadka soo waalay. Naagtaas ujeedi hindhaha bulac bulaca leh, waxa waaye weriyay sheegataa, waa fidnooleyda ugu weyn waaye programkan ayda iyo middan kale oo ma taqaannaa oo ilmaha dadka ka soo qaado oo waxa waaye gaalada la shaqayso, waxa waaye ma taqaannaa Sudan joogto. Henna ma lama aqaane, taas wax macnaa ma samaynayso, magaceedana meesha ka sheegay wax macnaa shir ab ma sameynayay. Iyo Daahir Calasow, Daahir Calasow sida ogtiin nin barnaamijyo badan qabto, dadka caawina waa yahay, barnaamijyo oo Majeerteen naceebna wuu sameeyaa oo Daaroodka uu ku weerarayo sida tan oo kale. Marka barnaamijkan maanta wixii meesha ka dhacaan rabaa inaan idin faahfaahiyo, dad badan qaca ka yarto barnaamijkan meel kasta lagu shargareeyo. AJ waxa waaye walaalkeenna garabkaaga taageerna, aniga iyo dadka ku taageersan. Ani waxaa ka mid ah dadka ugu horreeyey oo ku soo garab istaagay oon ogaa sheekadan inay tahay been abuur iyo weerar lagugu yahay ninka sheega aniga oo dad kale. Marka waxa waaye AJ dhagaha fur, waxa waaye calool jilaac iska dhaaf, maskiinnimada iska dhaaf, laba mid soo gal ama sheekaas markaa TikTok soo galaysa ha ka hadlin, haddaa ka hadlaysane codkarnimo u hadal, dadkaad ka dhalatay nasibnimadaad ka dhalatay Majeerteenka camal u hadal, ha cabsanin, qofkii ku soo hanjooga hindhaha faraa ka geli. Soomaalida abaal wax kuma lahan. AJ waa hadalkayga si fiican u dhegeyso. Maanta hooyadaada siday u hadashay, wallaahi bilaa tala waa qiirooday. Hooyadaa maanta siday u hadashay aad iyadan ugu riyaaqay, maasha Allah. Dadkaa marka raba inaan u fasiro AJ waa u soo noqonaa. Walaalayaal, naagtaas indhaha bulac bulaca leh waxa waaye waxay sheegataa inay weriye tahay, waa naagta codadka soo duubtay waaye, garta iska dhigaysa inay gashay gartan codka AJ hooyadii saxda ah oo Maraykanka joogto iyo waxaa la wada hadalsiiyey maamadaas ha ujeedin sheeganaysa in AJ aa la wada hadalsiiyey. Daahir qolkiisa ma aha, waa idinku soo celina, Daahir qolkiisa lagama wada hadalsiinin. Daahir codka loo daaray oo reaction ka bixinaa, hadaladii reaction ka bixinaa lagu sheekaystay Daahir maana isaga wax soo wacday, wax la soo xiriir ma jirto. Okay, waxa waaye nin Nairobi joogo oo labada cid si fiican u yaqaano, cidda maama ciddan kale si fiican u yaqaano AJ reerkiisa aa isu keenay. Macnaha waxa waaye waxaa lagu hadlaayay qadaa lagu hadlaayay, qadkaas waxaa duubtay naagtaas indhaa bulac bulacay. Maamada AJ hooyadiis Seattle joogta ma ogeen in la duubayo. Maamadan kale maskiinta oo joogta Soomaaliyana AJ hooyadiis sheeganaysana waxba kama ogeen. Ninkaas kale oo arrinta garta galayne oo gartaas dhexaadinaya labada hooy isku keenayne codka in la duubayo ma ogeen. AJna codka in la duubayo, codka waxaa duubay naagtaas indhaha bulac bulaca duubtay oo munaafaqada eh. Wejigeeda fiiriye, wallahi bilatila wejigeeda Shariif Shariif runa loogu imaado. Dadka waa kala aqaana, dadka si fiican oo kala aqaana aniga, wallahi bilaa inaan beedii sheegin. Walaalayaal, AJ hooyadiisa saxda oo Seattle joogto codka maanta la daaray hadda waa TikTok waa ku arkaysa. Anigana ayadoo caadi waa soo wadaa barnaamijkaas, waa socdaa ayadoo hadlayso, ayadii iyo AJ hooyadiisa aabihiisoo fadhiyo wada hadlaayo waa arkaysin, ayagoo hadlaayo anaa soo gelinayo, barnaamijkaas waa socdaa. Waxa waaye AJ hooyadiis waxay tiri waxaan ahay hooyo, waxaan ku dhashay jira Baar Dheer, Baar Dheeraan ku koray, afmaaga si fiican u hadlaysay, si fiican u dhegeystaya. Aniga ila hadlaya hooyaday Allah u naxariista Doores Saare Maxamed Macalin Mustafa Masaajida magaalada doctor weyn masaajida magaalada Muqdisho haysatay, mataqaanaa Kenya caanay keed, Allah naxariisto maamo. Waxa waa mataqaanaa xaafad Kamar dhahay deganeed maamsar Allah aad iyo aad loo yaqaanaa. Xaafad Xamar Bay ilaa Xamar Jiid caanay ka ahayd, dhakhtarada ahayd dowladda Maxamed Barre, masaajida magaalada Muqdisho dowladda Maxamed Siyaad Barre haysatay aad iyo aad hooyada loo yaqaan, dhakhtaradu waaye dumarka iyo carruurta. Nairobi isbitaal weyn.
Asalaamu calaykum, jimca mubaarak ayaan idin leeyahay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan rabay marka hore aan diyaarinayay inaan ka hadlo barnaamijkii AJ Family ama ninka la yidhahdo Abduqaadir ayaan rabay inaan ka hadlo, oo hadda la leeyahay Xasan Fariya la yidhahdaa. Marka laakiin waxaa soo gebagabeeyey barnaamijkaas oo dhan Sheekh Ibraahim ayaa soo gebagabeeyey, jazaahu Allahu khayran, oo si fiican u hadlay oo AJna si fiican ula hadlay arrinta. Marka intaas wixii ka badan waxaa weeyaan buunbuunis iyo ama isdhibaatayn iyo is-aflagaadayn iyo isku xadgudub waay. Sheekh Ibraahim ayaa warka dhan soo koobay, soo afjaray. AJna intaas hadduu qaato, jazaahu Allahu khayran, aaduu u mahadsan yahay. Waa nin akhyaar ah oo nin maaragtay oo qalbi jilicsan oo maqli doono insha Allah waanooyinkaas loo soo jeediyeyn uu maqli doono ayaan maaragtay rajaynaya Ilahay idinkiisa insha Allah. Raxweyna yaa la aflagaadaynin, Majeerteena yaa la aflagaadaynin. Marka dadka yaa lagu xadgudbin, cirdigooda iyo sharaftooda iyo nasabiyadooda yaa lagu xadgudbin. Marka warkii oo dhammaantiis oo kooban waxaa weeyaan Sheekh Ibraahim ayaa soo gebagabeeyey warkaas. Idinkaad dhegaysan doontaan, meeshana idin soo dhiga, dhegaysta. Intaas ayaa nagu filan, intaasna ayuu warku ku soo afjarmay, intaas ayuu ku kooban yahay. Ani naftigii kuma dheeraanayo, war kale ma sii galaayo. Wixii aan dhihi lahaa wax ka fiican oo ka qurux badan oo ka qiimo badan Sheekh Ibraahim ayaa dhahay. Aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay ha ciziyeeyo, ha karaameeyaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Idinkana dhegaysta. Marka AJna kolley waaba asigaaba life ahaa, wuu dhegaysanayey. Waxaan rajaynaynaa marka inuu maaragtay taladaas iyo waanadaas uu qaato ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Taasaan lagu kala bixi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhaga tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir oo caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo, qalbigaygu hadalkaasi ka soo baxaya. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigaygu ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obistikala hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaratay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaratay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaratay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaratay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabataa Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, broseskaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaratay war kale kuu keenta waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helayaa, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacbaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisanno. Wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maaratay ugu maaratay aynu isku dayno inaynu maaratay u gargaaro, aynu u gargaarno. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.